Waayahay, dabcan waxaa isla joognaa mid ka mida macallimiinta ugu saameynta badan tartanka, macalimu Godgeesey. Geesey, soo dhawaaw. Maanta waxaa la ciyaari doontaa degmada Howlwadaag wareegga dabcan sideedamaadka tartanka xiisaha badan ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa dhawaa walaalkay Qoslaaye, Astaan Sportsna waa ku dhowahay. Sideed dhamaadkaan ciyaarayna insha Allahu tacaala. Kulan waxaan ciyaaraynaa kulamadii aan soo ciyaarnay kulan la mid ah. Saadaashan insha Allahu tacaala waa guul, qadarta Allana waan ku qanacsanaanaynaa insha Allahu tacaala, guul iyo guul daraba.
Waayahay Geesey, kulankan waxa uu leeyahay xamaasadiisa, saameyn weynna waa uu leeyahay. Dabcan kooxdaada wax ku cusub ma jiraan horta?
Niyow, anigu playeriinta waa playeriintayda un, playeriintayda un baa i ciyaaraya insha Allah. Ayagaana ku kalsoonahay, ayagaana insha Allahu tacaala aaminsanahay inay guul isiin karaan Alla ka soke. Marka ayagaa heerkaan i keenay, ayagun baana wadaya insha Allah.
Waayahay Geesey, Xamaan iyo kooxdiisa waxaa la leeyahay waxay ka mid yihiin kooxaha ugu cadcad tartanka, kooxaha ugu saameynta badan tartanka. Dabcan ma jirtaa wax baqdin ama cabsiya oo dhankaas kaa soo wajahay?
Wallaahi dee hadday ayagu u cadcad yihiin, annaga waa cadcadnahay. Hadday ayagana dee u firfircoon yihiin, annaga waa firfircoonnahay. Kolley ma madoobin, ma liidna naguma jiro. Marka bartay ka maalan baan annaguna ka maalayna insha Allah. Hadday naga badiyaanna dee waa hambalyaynayna insha Allah.
Geesey, kulanka maanta ka hor waxaa arkayay erayo dhiirigelina oo markaasi aad ku muujinaysa in wax walba oo dhaco natiijada iyo qadarta aad la timaado aad ku qanci doonto, in bartaada bulshada aad soo dhigtay dad badan ay ka falcelinayeen. Bal ka warra arrintaas.
Dee Ilaahay waa sidoo doonayaalo weeyaan. Ma Ilahay cid baa qabsanaysa? Cid qabsanaysa ma jirto. Hadduu guusha dee Ilaahay oo iga kaxeeyo ninkaas uu la gacloodo, dee waa hambalyaynayaa. Hadduu Ilaahay aniga isiiyo guushana, dee waxaan u weye Ilaah baan mahadinayaa, Allahuma laka alxamdu baan leeyahay. Laakiin saadaashu siday ayagu rabaan, siday dadka rabaan, ma sidaan anigu rabo? Sidaan anigu rabo insha Allahu tacaala guusha anuu Ilaahay isiinaya insha Allah.
Waaya, ugu dambeyn Rashibis fariin la wadaag.
Guulaystaan laha insha Allahu tacaala.
Thank you Geesi, aad amaasanta kula.